Laakiin shuruudo waxay leeyihin, waxa qofka cunuga hadduu noloshiisa ay ku xiran tahay, xataa go'aanada qaarkood way burburiyaan, moogtaa. Shuruudaha qaarkood xataa waa laga tilaabsanaa, moogtaa. Marka waxaan qofka noloshiisa ku xiran tahay, identityga iyo qofka ma kala haraan. Daahir hadda Calasow hebelkaa iyo waa identitykaaga adiga ma kala hari kartiin, Daahir. Haddii maanta aad wax rabtid inaad iskuulka magacaaga geysatid, qasab waa ilmihii iskuulka magacaaga ku dhiganaya. Haddii baasboor u samaysanaysid, waxa waa magacaaga qaadanaya. Haddii dhibi wax rabaan guur, magacaaga iyo dadkii. Marka wixii ma kala harayaan. Marka waxaan wax nolosha ku seefgaraysa waay. Marka maana inay buuq iyo wax ay ka dhigta maa waxa xataa shuruudo iyo 10,000 iyo waxaas iyo wax lamid xataa inay gelisa maaha. War qof dhana noloshiisa waxaan ku xiran identitykiisa, inaad fududeysi, inaad shuruudahan ka baxdi, inaad waxaan soo gebagabaysin, waa iska fiican tahay, moogtahay. Bas marka Dairo, waxaa waaye waxaan kiiskan ani waxa kuu daba socdo, kiiskan nolosheeday ku xiran tahay. Marka wax qofka lifekiisa hadday ku xiran tahay, Dair, waxaan nolosheeda ku xirnayn anima kugu dhibayo, moogtahay. Waxaan nolosheeda ku xirnayn waa ka gudbayna, moogtahay. Kiiskan hadday nolosheeda ku xiran tahay, Dairo, waxaa ku qasbanaa inaa iga caawisi. Waxaa ku qasbanaa, Dair, oo arrintan aadan ka seexan, because nolosha qofkiisa ku xiran. Ana hadda fiiri, maalin hore baasboor samaysanaya, magaca hooyada saddexaan sheegaa lagu yiri. Maxaa dhehena, Dair, adaa ku weydiiyey.
Waa sax.
Magaca baa sheegaa lagu leeyahay. Weli immigrationka waxay ku leedahay afarta magac sheegaa lagu leeyahay oo soo buuxi, soo dhammaystir.
Haye.
Marka soo identity ma ku xirno qofka, noloshiisa ma ku xirno marka.
Haa wallah, waa sax wa.
Marka Dairo, marka waxaa la rabaa waxaa kaftan iyo baashaal baashaal iyo fuusto fuusto waaye, waxaas intii laga baxo meesha qof dhana noloshiisa waxaan ku xirantaa, mogtahay. Marka waxaan, Dairo, in si serious loo galaa la rabaa, mogtahay. Si serious looga gudbaa la rabaa, si serious hay-adaha maqlaayo iyo dadka
Maya, qodobkaaga waa kusoo laabanaya, waa kusoo laabanaya qodobkaaga. Qodobkaa kusoo laabanaya. Cabdinaasir, adiga waalidkaa ma sheegteen oo hawsha waalidkaa maku dhammaato, maku qanacsan tahay?
serious loo galaa la rabaa.
Adeer macaan, horta waa ku salaamay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ani hawsheydii waa dhammaatay. Ani waalidkaygi waan ishelnay, walaalahaygi waan ishelnay, familkaygana waa ku qanacsanaa, adeer macaan.
Haye.
Intaana ka wada salaamaa dhammaantood. Adeer, hal midaan rabay inaan kugu daro intaanan kaa
Haye, nolosha say ku tahay marka hadda, nolosha say ku tahay, maadaama marka hore meel yar afurnaa tiri ganacsigiisuu ku yahay?
Adeer macaan, ganacsi horta aniga waa tii la dhibaateeyey oo la ijir dilay. Waxa laygu haystana waxa weeye, walaalahaaga maxaad uga hadlaysaa oo aad ugu helinaysaa? Dhib ma lahan. Mid baan rabaa horta inaan kuu sheego. Kiiskii wiilkii walaalkeen ahaay Siciid Mire Xaydar, arrintiisii waan xalinay. Waxaan ku xalinay, maamadii waxay tiri maxkamadda Daahriya liigeen, cabsi cabsi waaye. Wiil waxaa jira maamada ee dhashay oo Norway joogaa soo hadlay. Wiilkii waxaa lagu yidhi gabka dheh maxkamadda, waxaa rabtid soo DNA maaha, annagaa DNA kuu qaadayno. Kiiskaa horta meeshaas mara, adeer. Ani arrinteydii hooyadii Sweden joogtay, hooyadii macaan iyo walaashay iyo dadkaygiiba waan ku dhex jiraa, familkayga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana isku qanacsanaa. Awalka hore wax yaroo isfahan daraa jirtay, laakiin hadda wax walba waa la xaliyay, adeer macaan. Nolosheydana maasha Allah meesha ugu wanaagsaneedaa ku jiraa. Walaalkay Fawsina sidoo kale. Maanta dadka shalay Fawsi siduu ahay, adeer hadaay waa sheegtay, haddana waa ku celinayaa. Fawsi shalay siduu u hadlayay iyo maanta moral ahaan isku mid maaha. Waa nin aad iyo aad iyo aad u dagaalamayay. Shalay moral ahaan siduu ahaa iyo maanta xataa xalay maamada waxay tiri ninkan wuu hadal bartay, waa la hadal baray. Maya, ma hadal baranin, shalayna hadal wuu yaqaanay, laakiin moral ahaana uu soo laabtay, macnaha dib u kabashuu soo sameeyey. Marka maxkamadda aad iyo aad
Marka Cabdinaasir, maalin hore maxaa lagu dilay?
Adeer macaan, horta maalin markii oo maamadii Sweden arinteyda aan ka hadlaynay, waataa markaa dhamaadkii kuu sheegay horta in la iisoo hanjabi jiray. Waxa ani keligeena maahan, Fawsi xataa waa loo soo hanjabay. Waxaa lagu yidhi arrimaha SOS ka bax, laakiin Fawsi asaga serious uu kiiskii u qaatay. Wuxuu yidhi ani dacwaa qabaa, nin iska masaakiin ahay, hooyadii raadsanooyaa, laakiin SOS arrimaheeda waa ka haraa. Waxaa lagu yidhi ninaa cod usoo duubtay ma jirta oo maamulka ka mid ah? Haayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi waryaa, cod dambe iyo fariin dambe haddaad maamulka u dirto adigay kuu talaa. Fawsi hayuu yidhi. Ani laakiinse qoraalay ahayd, waxaan ku yidhi waxba ma iga qaadi kartiin, ummadda Soomaaliyeed Daahira ay garab taagan. Hadalkaasa marka aniga lagu qabsaday.
Marka waxa ku soo weeraray ku jira waa odayaasha SOS.
Laakiin dad bay iisoo direen koley, ayaga ma ahan, dad bay iisoo direen. Aniga koley waa garan karaa maogta, ayaga waa aqaanaa, ayaga maahan, dad bay iisoo direen. Laakiin dhib ma lahan aniga waalidkayga waa meesha
Kiiskaas baarisaan gelinayna, waa la ogaanaa, anaa ogaanaya, baarisaan gelinayna, waa la ogaanaa kiiskaas. Haddii ay ku caddaato, maamulka SOS waa ku qasbay inuu rasengareeyo oo sacasilo, ma fahmi?
Waa dhammaatay. Waa dhammaatay.
Marka
Lacagtii lagaa dhacayna raadraaceedii ma la helay xayiraada ku jirtay?
Maya, lacagta horta qayb ay sarifteen, qaybta kale $126 iisoo laabatay. Lacag waa la helaa, waa la waayay, laakiin nafsadeediiba horta hadday badbaaday, alxamdulilah. Dadkaas inay idilaan uma socon. Laba muhiimadoodu waa laba maado: mobilka in laga qaado si aanan mar dambe horta u hadlin. Ma aqaan, waxay aaminsan yihiin qofka haddaad mobile ka qaadaan TikTok kale uu samaysan karaa, ima aaminsana miyaa, ma ogi. Iyo in lai cagajugleeyo, lay dhaho dib dambe uma hadli kartid, because of ani arrimo badanaa ka hadlay, waxyaabo badanaa banaanka keenay, intaasaan la ii diiday. Waxa lagu haystaan waa intaa.
Waaya. Marka adiga wiilka Saciid Mira Xaydar.
Dairow.
Wiilka Saciid Mira Xaydar.
Dairo.
Fawsi Cabdinaasir, intaan wada joognay waxaan samaynay horumar, soo maa? Nolosha horumaraan ka samaynay.
Absolutely, adeer Daahir.
Haye,
Iyo sacadka ahaabo ku dar.
Macnaha
Iyo wiilka sacadka ahaa an abiyu soo helay, afar qof baa tihi.
Yes, kiisaskeena maanta meeshuu shalay taagnaa ma taagno, adeer. Ani waalidkaygu waa lii helay, wiilka sacadka waalidkiisii waa loo helay, Saciid Mira Xaydar DNA-gii waa loo ogolaaday. Kiiska Fawsine just farsamadii unbaa dhiman, wax walba way isku dhamaadeen.
Marka Successful aan ka nahay dhinaca walba.
Absolutely.
Okay, waaya. Waxaan rabaa caawo sidoo kaleeto Fawsi xoogaa yar oo magaalo jooga.
Dairo, horta Dairo. Dairo, horta isku mid maahan. Adiga habeenkaa ku imaanayay iyo caawa isku mid maahan. Aniga habeenkii aniga ku imaanayay, aniga horta qof oo barashad lasoo saaray, lasoo dhibaateeyey, lasoo abusgareeyey, lasoo qalbi jebiyey ayuu ahay. Qofka kula hadlayo qof oo dhinac walba u niyadjabsanaya. Laakiin caawa hadda xoogaa qof oo caadi iska ah oo iska habiya 90%. Aniga markaasi aniga maamulka ama dadkii soo koriyey iima ogoleen inaan aniga arrintaas ka hadlo. Cadaadis isaaraayay, barashadaa la isaaraayay, kiiskan inaan banaanka u soo saaro, inaan dhibkan ka hadlo, xitaa waxba liima ogoleen. Inkastay maamulka ayadan ay dhibaato xoog leh ay igu hayeen oo saldhigyo lii adeegsanayo, afka la ii qabanayo oo xorriyadda la ii diidayo, inaan xataa maana hadli karin aniga. Dhowr sanona waa sax, way jirtay arrintan. Intaas sano waxaa isku daba soconay kiiskan inaa ma arrintan wax ka qabataan, familigan oo dressing inaa ii samaysaan oo arrintan wax iga caawisaan oo qaladkan aan dib aniga marka cadaadis ay saarnaa marka Daayir. Laakiin hadda caawo aniga waxaan dareemaa anaga kulli markaa ku imaan waxaana tusisay Daayir in la hadli karo, in dhibkeena aan ka hadli karno, inaan qofkan dhib u qabno, xataa aan dhihi karno hebel dhibka u qabnaa waa kana. Laakiin Daayiro, adi midaa ka tagtay. Aniga hal qof ma soo eedeyn. Aniga hooyadeena habeenkaas maxkamadda waa soo eedeeyey, dacwaa ka ahay dhinacaan soosna, dacwaa ka ahay oo dadkii wax qalada. Laakiin dhinacan kale waa wacdo, maxkamadda waa keentay, hooyo waa keentay. Laakiin dhinacan kalena inaad keentay eedaa soo wacda, ayagana meesha soo fadhiisisa ee si micnaa dhibka ani aan tabanayna ee ayagana su-aalo ah ugu weydiiya, ayagana ugu jawaaba. Sidii habeenkii maxkamadda aniga hooyo waa noo dab qaadaysa, iyada way hadlaysa, way isdifaacaysay. Qofka xaq uu leeyahay eedeysanay waa soo eediyey inay isdifaacday xaq u leedahay, anna dhibkayga shay. Marka dhinaca maamulka national director cusub iyo dad cusubaa joogo inaad la xiriirti oo adna aa keenti soo xaq maama tahay. Maxkamadda waxaa la rabaa labada qofood ani aan soo eedeyba dhinacba inaad keentid. Adig dhinaca hooyo bisa culeys ka saarta, hooya keentay, waxiyaa keentay iyada. Laakiin dhinaca kale oo criminalka sameeyey oo dadkan kala lumiyey oo jaawaray inaad su-aalo ka weydiiso maano oo backgroundka ka weydiiso, waxaan se u jiraan oo adiga su-aalaha intaa diyaarsatay, qodobadaada ah wax ka weydiisay. Aniga wixii aan ka cabanaya intaa i wareysatay, ayadana aa boonta u qoratay, ayagana aa wacdo, boontiyada wax ka weydiis maano oo aa samays. Dhinaca kale maxaa u wareysan lahaada, Daahir, oo hal dhinac le oo bes?
Ay, taasaan kaaga warramayaa. Ani mogta xoogaa waa kaa waaya aragsanaa, ma ogtahay? Taasaan kaaga warramayaa. Waxaan is dhahay, mataqaanaa, waxaan is dhahay niyow amaada laba furmood isku furin ood hal furin ka adkaataa. Oo markii aa adiga Maama Faranke iyo Cabdi Cali aad soo kala dhammaataan oo hawsha ay idin dhammaato, amaad mataqaanaa kadib aad u jeesataa isbitaalka SOS oo ninkaa wixii uu xaquuq lahaa uga qaadaa. Laakiin marka hore Maama Faranko way xanaaqsaneed inay degtaan rabin, ma fahamta? Inay horta degto oo Maama Faranko aan dejinno aan rabay. Haddana way ii degtay oo sida hore ma aha. Marmar waa agta iska taqaa cirkii geli, laakiin hadda wax kasta way ii sheegtay, ma fahamta? Hadda wax walba way ii sheegtay. Ha, hadda wax walba way ii sheegtay, waana
Maya, adeer Dairo, horta shaqada saa ku weyd qaarna anagoo ku qanacsana, qaarna xoogaa dhaliilaa ka qaba. Dhinacan hadda oo maamadiyaa soo eedeeyey iyo dhinacan aniga horta dhinaca xagga aabbaa dood badan kama qabin.
Dacwo badanna kama qabin, dhib badana igama haysin, moogtahay, dhib male, laakiin Ilaahay ma noo fududeeyo oo ayagaaba iska imaadeen, maxkamadda iska imaadeen. Laakiin dhinacan kale oo aniga sheekadeedii waxyaabo badana ku jirta, waxaa ku jirta, fiiri, in hooyada micnaha cunug ay soo dalbatay ee ICRC la soo xiriirtay, ICRC cunug qaaday. Even xitaa waxaa lagaa rabay ICRC lambaradooda inaad xitaa ku siiyo, contactigooda ku siiyo, inaad la xiriirtay maxkamadda aad keentay. ICRC 92-dii qofkay usoo dacwoota hooyada waa ICRC SOS. Waxaa u dhexeeyey hooyada iyo SOS, waxaa u dhexeeyey ICRC. ICRC inaa wacdeen, maxkamadda aad keenteen, madaxdooda ugu sarreey iyo dadka ugu sarreey aad tiraahdo cunug Nigeria ma qaadeen.
Maya.
Waa ayagaba xataa dadka aan soo eedeynayo ka mid eed, aan soo dacweeyey ka mid eed, in maxkamadda waxaa la rabaa dadka ani aan soo eedeynay meeshaan ay keentaa la rabaa.
Fawsi.
Daahir.
Fawsi, Fawsi, arrimahaas waxaan samaynayaa.
Dadka soo eedeeyay ka mid tahay.
Maya, markii hawsha ah hooyada aan dhameeyo, for security reasons ma samayn karo hadda arrintaas. Marka aan meel ku dejiyo oo arrinta ay dhammaato, haddii ICRC la eedeeyo, kiiska dabada isla gelaa, waa lagu dili karaa. Haddii hawsha isbitaalka aan galo, kiiska dabada isla gelaa, waa lagu dili karaa.
Maamada la helin ma la geli kara arrinta SOS.
Arrinta SOS waxaa ka horeysa inaan caddayntii hooyada aan keenno. Marka caddaynta hooyada keenno, aan waxaan dhihi karnaa waxaana samayseen ICRC, adiguna meel safe aan ku geeyo.
Ma waa sax, waa sax. Haddaa saa Daahir oo sababo oo amni ah oo xoogaha kiiska uga baqday, waa sax. Marmar qofka waxaa la fiiri xaggan nabadgelyin, waa sax, waa kaa aqbala, waa kaa qaatay.
Laakiin meesha iska lugeynaya, qof yar lagu soo dara dhash, waa lagu dilaa. Maxaa ka soo baxaya markaas? Kiiska waa lasoo afjaraya.
Ma waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax Daahir, dhinacaas waa sax, dhinacaas waa isku afgaran. Laakiin Daahir, ana midaa ku weydiinaa, mar haddii hooyadii maxkamadda ee ka tiri aniga Cabdi waa isqabi jirnay ee caddaysay, laakiin gabaray sheegay gabadha noqon, aabbihii hadduu mar soo hadlay uu yiri anaa dhalay, waan isguursanay oo caddayna, hadda process DNA sabab loogu baahdo maba jirtee, meel kiis iska xirto oo soo gabagabayso.
Maya, waaba saxba. Iyadu waxay tiri waaba saxba. Daahir, waxay tiri raalli iga ahaa way tiri, ma fahamtay? Marka waxay tiri raalli iga ahaa bay tiri. Mar waa ila hadashay, hawshuna waa iyadu hadda waxay u rabtaa xogay yar lacag in la siiyo bas, wax kaloo problem kama jirta arrintaas. Marka lacagtaas la fahmi la'nahay, adigan kuu shaqayhaynaa le si haddana lacag kuu sii siinaa iyo waraa waa inay wax siisaan saa anna wax artida kugu sameeyo. Waxay kale tiri xitaa ICRC daad mari kartaa, ma fahamti? Marka adiga hawshu waa wadaa, 20,000 waa iska sheeka sheekay, waa iska waalii, waa habeen habeen ku jirta, laakiin 20 maaha, adigu 9,000, 5,000 waa uga dhamay karnaa hadduu leeyahay. Hawsha waa dhamaynaa iyo shakiga gelin, waa la dhamaynaa, laba dhinac waa la dhamaynaa.
Marka Daahir, waqti qabso, micnaha Janaayo at least kusoo gabagabayna kiiskan.
Niyow, aniga hadda project cusub aan bilaabo moogta oo dad Soomaaliya aan sheerar wax uga inaan Janaayo ilaa Janaayo oo Janaayo iyo February projectigaasaan rabaa inaan xoogga saaro. Beenna ku sheeg marra moogta, laakiin March marka la gaaro hawsha waa gebagebo. March lacagtaas waa aruuraynaa, dhag wejiga ugu dhifanaynaa.
Janaayo iyo Febraayo waa iska aamusa, adi Maarsha kusoo xiriirinaa.
Maarso ma aamusiiso, ii imaani marmar ii imow. Waxaan rabaa nin oo dhalinyaro hataa waxba aan haysan, hooyo lahayn, aabba lahayn, dadka aniga aan jeclaho oo inaan wax siino oo wax ku sadaqaysano oo garab qabano aa ka mid tahay. Aniga weliba ciyaalka soo socda baan rabaa inaan program u sameeyo, sababtoo ah sidii kalenta waa dhisantihiin, waxbarasho ahaan, aqoon ahaan, tacliin ahaan waa dhisantihiin, xitaa akhlaaqiyaadkiina waa dhisan yahay, waa laydin soo tababaray, laakiin qalbigiina yaa baaba'ay. Waxaa kaleeto meesha yaalla financial ma jiro.
Waa sax.
Weli kasta markuu qaan gaaro isbitaal ka baxa la yidhi, hoyga ka baxa la dhah, hoyga xanaanada ka baxa la yidhi, banaankaa leeda wada dhigay.
Duurka lagu sii daayo.
Waxaan codsanayaa, bismi illahi raxmaan raxiim, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Allah, waxaan codsanayaa in wax loo tuuro caawa Fawsi. Waa haysiin, soo qaado hal mar.